Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen waacana wanaagsan idil ahaantiinba. Caawa hadduu Ilaahay qadaro waxaynu gorfayn doonaa buuggan la magac baxay Jirida Baabu oo ka mid ah sheekafaneedka iyo taxanaha Hiil Turjumaad. Waxaa inoo gorfayn doonaa Cabdiqani. Idinka iyo Cabdiqani baa aad baa idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo isagoo waqtigu ku bixiyey inuu inoo gorfeeyaba. Waxaan u dhigi doonaa barnaamijka inaynu Cabdiqani ku wareejino oo xogta ama sheekada fahamkeeda, buugga gorfeyntiisa iyo xogta guud ee ku saabsan qoraaga iyo turjumaadaba isagu marka hore inoo galo, kadibna inagu wixii aynu ku darayno iyo wixii su-aalaaba isaga aynu u celino.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, iyo waxaa kaloo mahad celinayaa madasha Hiil Baras oo iyagu suurto geliyey inaynu kulankan caawa halkan usoo wada fadhiisano. Marka hore waxaynu kusoo dhawaaneynaa buugga. Waxaynu ka bilaabi doonaa waa kuma qoraagu, oo buuggan la yidhahdo magaciisa Saaq Albambu, oo Ingiriish ahaan ku noqonaya The Bamboo Stalk, Soomaaliyeynta tooskaana wuxuu noqonayaa Jiridda Bamboo. Markaa waxaan ka bilaabaynaa jaldigaa sare ee buugga. Waxaa halkaa sare ku qoran laba qoraa. Marka hore waa qoraaga Soomaaliga usoo turjumay iyo qoraaga Carbeed ee isagu sheekada marka hore curiyey. Sadcuun Arsancuusi waxa waa qoraaga buugga iskale. Isagu waxa weeye waa qoraa reer Kuwait ah, sidoo kalena waa saxafi wax ku daawaca majaladaha kasoo baxa dalka Kuwait. Buuggan wuxuu qoray sanadii 2012-kii. Buuggani markuu saa usoo baxay, waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ahayd abaalmarinta dhiirigelinta Carbeed. Sidoo kale waxaa kaloo ku guuleystay abaalmarinta sheekafaneed Carbeed oo dhan. Qoraa Sacuud Sancuusi hadda wuxuu degan yahay dalka Kuwait. Sida oo kale buugga waxaa af Soomaaliya usoo rogay qoraa Maxamed Xirsi oo ah doctor degan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa weeye wuxuu wax ka bartay jaamacadda Alsaciim la yidhaahdo ee ku taala dalka Khartuum, waana qoraaga Dabinka Jiraalka, wuxuuna wax ka qoraa waxyaabaha taariikhda iyo kasmantafeedda ku saabsan. Buuggan Soomaaliyiintiisu waxay ka kooban tahay 536 bog, waxaana daabacday madbacadda Hiil Baras. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa taxanihii Hiil Turjumid ee lasoo saaray sanadii 2020-kii. Marka buugga haddii aynu si guud u dul marno, buuggu wuxuu u qeybsan yahay shan qaybood. Qayb kasta qoraagu wuxuu ku iba furayaa weedho uu leeyahay Jose Rizal ama Jos Raysal oo ahaa halgamaan reer Philippine ah ayaabuu qayb kasta ku furayaa weedho uu leeyahay. Waxaa markaa soo raacaysa qayb yaroo iyadna gaaban oo odhan doono gabagabada buugga. Markaaynu qaybtaa ka tagno, waxaynu buuggan waxa uu qoraagu maruu ka sheekeynayaan daawaday wuxuu ku sheegayaa in loo turjumay 11 luqadood oo ay ta Soomaaligu tahay tii u dambeysay. Wax dambaba baadhisa laakiinse kuma samayn. Haddaba masraxa sheekadu waxa ay dul wareegaysaa Philippine iyo Kuwait. Sheekadan waxaa jira ka ah wiil wiil magaciisa la dhaho Jos ama Ciise ama Hosey ama Hose. Waxa weye muran magaciisa muran fara badan baa ku jira. Marka sheekadu waxay ka dhici doontaa masraxa ahaan Kuwait iyo Philippine dhexdeeda. Waxay noqonaysaa sheeko transcultural. Haddii aynu mar kale eegno, waxa weeye sheekadu waxay ku socotaa codka koowaad. Haddaynu mar kale dhan kale u dhigno, waxay noqonaysaa as a biography ahaan ayaabay sheekadu u socotaa, oo wuxuu inoogu warramayaa inuu isagu sheekadiisii noloshiisa inooga sheekeynayo kale ayaabaan arkaynaa. Marka uu sheekadu xitaa waxay inooga bilaabaysaa isagoo aan dhalan, waxayna gaadhaysaa ilaa iyo isaga noloshiisa intiisa kale. Markay sheekadu saa korriinkeedu isku daba socdo, waxyaabaha aynu ka dhex dhahan karno waxaa kamid ah kasmanafeed oo kale. Marka aynu intaa ka hadlayno si guud, haddaba sheekadu maxay ka hadlaysaa ayaynu isweydiinaynaa. Sheekadu waxyaabaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah haybta ama ka tirsanaanta haybta ayabaynu dhihi karnaa, oo waxa weeye bulshooyinka dunida mataqaanaa ee u nool qabailka ama qabailka waxay u nooshahay qaab wadar ah. Waxa weeye qofku keligii ma istaagi karo. Waxa weeye waxa qofka micneeyo ID u ah ama identitygiisu wuxuu noqonayaa cidda uu ka dhashay oo ah qabiilkiisa. Marka Waxyaabaha aynu Soomaali ahaan ka midaysannahay bay ka mid tahay. Waxaa jirta waqtiyada qaar inaan Soomaalida qofka yaa tahay baa la odhanayay intaan mataqaanaa magaciisa iyo qofnimadiisa aan la baadhin. Marka aynu saa usoo dulmarno waxyaabaha kale, waxaynu ugu geli doonaa gudaha sheekada. Sheekadu waxyaabaha ay soo bandhigayso waxaa ka mid ah dee haybsooca iyo aaminaadaha khuraafaadka iyo diimaha iyo kala sarreynta bulshada oo bulshooyinka isku hoos nool. Waxaynu sidoo kale buug waxyaabaha soo bandhigay waxaa ka mid ah taariikho ayaa isagana ka mid ah. Haddaba haddii aynu si guud u dulmarno sheekada, usoo bandhigi mayno sida ay buugga ugu qoran tahay, oo waxa weeye waxay yaro noqonaysaa wax aad u adag. Marka waxaan bilowga horeysa ka bilaabaynaa inaan si gaara idiin baro qoysaska labada reer. Marka aynu ka bilowno, waxaanu ka bilaabaynaa si guud haddaynu sheekada u dulmarno. Qoraagu marka hore wuxuu ina barayaa qoys la dhaho, hadda say buugga ugu qoran tahay ma waxa weeye sida fahankeena aynu iskugu soo dhaweynayno. Qoraagu marka hore wuxuu ina barayaa qoys la yidhaahdo reer Midusa. Qoyska reer Midusa waxa weeye waa qoys Filibiiniyiin ah. Qoyskaa Filibiiniyiin tahay waa qoys Filibiiniyin oo ku nool dadka xaafadaha isku raranta ee magaalo ku taalla dalkaasi Filibiin. Waxa uu sida oo kale ina barayaa markaa qoyskaasi wuxuu ka kooban yahay Mindusa oo ah odayga reerka iyo xaaskiisa, iyo wuxuu ina barayaa gabadh la yidhaahdo Aida oo ah habaryarta jilaaga sheekada. Waxaa kaloo ina barayaa Josephine oo ah hooyada sheekada, hooyadii jilaaga sheekada hooyadii noqonaysa. Wuxuu ina barayaa Baydar oo ah abti ahaan ugu toosan, iyo wuxuu ina barayaa gabadh iyadna saaxir ahaan oo kale ugu jirto oo la yidhaahdo Inang Johnny. Markaynu halkaa marno, bilowga u horeysa qoyskaasi wuxuu ku nooliyey nolol iska adag. Markaa bilowga u horeysa ninkan la yidhaahdo Minduus oo ah aabbaha reerku waxa uu ku waalan yahay ciyaarista khamaarka iyo mataqaanaa isku dirka digaaga oo ciyaarista khamaarka. Kadibna waxa uu samayn doonaa gabadhiisa Aida ayaaba wuxuu ku dari doonaa nin dilaal ah marka ay noloshu ku adkaato. Gabadhaasi waxay kasoo wuxuu geyn doonaa goobaha baararka iyo meelahaasuu ninkaasina geyn doonaa. Hadba qiimaha uu jirkeedu soo gooyo oo ay qiimaha weliba ay goynayaan cidda ay la kulmayso iyo goobta ay kula kulmayso ayaabaa u ah quud reerka. Weliba 90% uu isagu qaadanayo, weliba loo qaybinayo, uu Minduusa uu qayb qaadanayo, qaybta kalena ay noqonayso quudkii reerku ay cunayeen. Gabadha ayda waxay nolosheeda oo dhan dhex wareegaysaa nolosha liidashada. Waxaa dhacaysa waqti waqtiyada ka mid a in ay uur qaaddo. Marka uur qaaddo waxaa laga joojinayaa shaqadii. Marka shaqada laga joojiyo, shaqada marka laga joojiyo, uurka ay qaaddaa wuxuu noqon doonaa gabadh meerlo la dhaho, waa la aqoon cidda dhashay. Sida laakiinse la sheego nin reer Yurub ah uu dhalay. Waxaa markaa halkaa ka soo baxaysa Josephine. Josephine waa walaasha ka yar Ayda, oo waxay si guud u geli doontaa oo ay iyadna qayb ka noqon doontaa inay noqoto markay daada qaangaadhka gaadho, inay noqoto de qof iyadu xaafaddii mas-uuliyaddii xaafaddu ay mar kale kusoo duldhacdo. Ayda Josephine waxa ay jeclayd in ay wax barato, waxay aada u xiiseyn jirtay wax akhriska iyo waxbarashada, laakiinse nolosha aan u saamaxayn oo waxtan kusoo baxsanaysa nolosha. Marka qoyska noloshiisa adkaato, waxay u bixi doontaa, waxay arki doontaa maalin maalmaha ka mid a gabadh jaar kasoo wareegtay oo sidata joornaal ay ku qoran tahay shaqo laga soo xayeysiiyey dalka Kuwait. Markay halkaasi soo marto, waxay arki doontaa xayeysiinta, waxayna usoo ambabixi doontaa dalkaasi Kuwait. Markay dalka Kuwait timaado, waxay shaqaale u noqon doontaa qoys la dhaho reer Daaruuf. Qoyska reer Daaruuf waa qoys ka kooban saddex haween ah iyo wiil keliya waxa reerkaas ay leeyihiin oo ah markaa Raashid. Raashid iyo mataqaanaaye walaalihii iyo hooyada reerka oo iyadana Maama Qaniima oo qofka ugu dambeeya ee go'aanka reerku ka go'a iyada uu yahay, iyo shaqaalaha guriga. Waxaa markay qoyskaa kusoo biirto, waxa weeye dadka jaariyadaha iyo waxaa lama ciseeyo oo qoys dadka dad mansab leh oo magac leh ayabay shaqaalo u noqonaysa. Waxaa dhacaysa waxay isbaran doonaan Raashid oo ah wiilka keliya ee reerka. Raashid wuxuu noqon doonaa, waxay isbaran doonaan, xidhi dhex maraya markaa baashi gabadhii Josephine ahayd. Josephine bay sidaa isku baranayaan. Habeenkii xilliyada dambe intii usoo dhuumatay cafe yar u samayso ayaabay qolkiisa ugu timaadaa. Isagna maadaama uu yahay qoraa iyo sheekeyahan, Ayaaba wax iska wareystaan iyo sugayahan wax iska wareystaan, waxyaabahaas ay xiiseyso ayay ka wareysataa. Waxaa dhacaysa waqti waqtiyada ka mid ah in ay deegaan ahaan magaalada bannaanka uga baxaan, kadibna ay gabadhan Josephine ah ay ismeher qarsadaan. Markay Josephine ismeher qarsadaan, isla habeenka ay ismeher qarsadaan, waxaa ka soo guuraya dhabarka Raashid oo degaya ubucda Josephine wiilkan sheekada aynu ku baranayno oo ah Jos, ama sida uu jeclaa aynugu yeedhne Jose, weliba aan idhaahdo Jose. Waxa uu noqonayaa, waxaa dhacaysa muddo kadib waxaa la arki doonaa uurka ka soo baxay gabadhii. Kadibna marwadii reerku waxay weydiin doontaa, waa iyo qofkan dee uurkan yaad u leedahay? Kadibna waxay odhan doontaa Raashid. Raashid markay dhahdo, waxaa dhacaysa waa la isqabsanaya dee reerkii waxay noqonayaan waxba in la isqabsado. Kadibna waxaa lagu odhan doonaa waxaad ku masabadaysaa darawalka xaafadda. Kadibna waxay samaynaysaa in ay waxay samayn doontaa, waxay samaynaysaa markaa inuu Raashid iman doono. Raashid baa imanaya, Raashid baa dhahaya markaa anigaa dhalay ilmaha, maadaama isagu yahay qof waaqac ahaan bulshada qabiilka ku dhisan ka madax bannaan uu yahay, oo uu yahay qof suugayahana oo ahna qoraa. Babacdeen waxaa dhacaysa in uu noqdo inuu odhanayo anaa dhalay. Hooyadii waxay ku cataabaysaa ay odhanaysaa, war hoogi iyo hablihiina guursanaya marka la maqlo dee inankii Raashid keliya ahaa wuxuu guursaday gabadhii jaariyada ahayd ee Filibiiniyada ahayd. Waxaa dhacaysaa guriga uu ka tegi doonaan, waxay dhali doontaa wiilkan aynu imika sheekada jilaaga inooga ah oo Jos ah. Kadibna waxay noqon doonaa wiilkaas ayaa maalinta uu dhasho ayaa waxay keeni doonaa aqalka hooyadii. Hooyadii Maama Qaniima ayuu iman doonaa. Hooyadii Maama Qaniima markuu yimaado ee uu guriga galo, waxay arki doontaa Josephine isagoo guriga aqalka xaggiisa dambe ilmihii kala soo baxay. Bulshooyinka ku dhisan wadar wadarta, saynu marka hore soo sheegnay, ee ah bulshooyinka qabaa'ilka ku dhisan, waxa aad loogu baahan yahay dumarku micno uma sameeyaan, ee waxa micnaha sameeya waxa weeye waa ragga. Waayo tafiirta reerkaasi si ay usii jirto waxaa loo baahan yahay in xaafadan uu reerka nin ka dhasho. Maadaama reerka Raashid oo keliya ay haysteen, way u baahnaayeen inay helaan Hoosey oo ah wiilka uu dhalay hadda Raashid. Islaam gabadha maruuda reerku way kusoo gacan saydhaysa. Markay kusoo gacan saydho, waxay noqonaysaa in uu soo noqonayaa. Wax yar kadibna waxaa dhacaysaa dalka way kasoo noqon doonaan. Ciise isagoo ilmo yara wuxuu kusoo noqonayaa dalka Philippine. Ciise marka uu dhashay, waa idiin soo sheeka boodayey, waxaa lagaga eedaami doonaa dhegta, maadaama ay yihiin dadka reer Kuwait dad muslimiin ah. Philippine markuu yimaado, waxa weeye waa dal Kristan ah. Kadibna wuxuu ku noolaanaya qoyska Kristanka buu la noolaanaya. Marka uu la noolaado, barbaartiisii waxay ka bilaabanaysaa halkaasay ka bilaabanaysaa. Markuu da'da gaadho waqlasha u yaqaanaan, ayaa waxaa dhici doonta habaryartii ayada ayaaba waxay u kaxaynaysaa kiniisadda. Halkaa waxaa loogu soo wanqalayaa isaga oo waxaa lasoo siinaya macatabkii uu qoorta Sudan lahaa. Halkaa wuxuu kala kulmayaa Ciise mar kale crisis diimeed, oo wuxuu noqonayaa qof diinu haysta aan garanayn, ma muslimba ma gaalba ayaaba isweydiinaya, ma kristan ba, ma muslim ba ma kristan ba. Waxa korriinkiisu markuu halkaa maro, wax yar kadib wuxuu baran doonaa luuqadda Ingiliishka, waxbarashadiisu ayuu wadan doonaa. Wax sanada kadibna wuxuu noqon doonaa, wuxuu ka tegi doonaa waxbarashadiisa. Markuu waxbarashada ka tago, wuxuu aadi doonaa shaqooyin buu baran doonaa iska farsamada gacanta, shaqooyinkaasoo ku noolaanaya. Intay halkan joogaan, maadaama uu Raashid halkan usoo diray, waxay noqon doonaan qoyskani waxay ku noolaan doonaan waxyaabaha uu Raashid uga soo diro dalkii Kuwait. Josephine mar walba inankeeda Raashid, maadaama uu hadda ku nool yahay dalka Philippine, mar walba waxay uga sheekaysaa inuu markuu dalkii ku noqdo, Kuwait ku noqdo, uu noqon doono qof lacag haysta, uu noqon doono qof ka dhashay qoys mansab leh, uu noqon doono qof aabihii u diyaariyey nololta halkan taala ka sarreysa. Mar walba waxay uga sheekaysaa Raashid iyo wanaagyadiisa. Inta aanu ku noqon dalka Kuwait, inta hore waxaa dhici doontaa dalka Kuwait waxaa ka dhici doona dagaallo sokeeye, dagaaladaas oo duulaan ahaa. Kadibna Raashid wuxuu noqon doonaa ciidanku ka mid noqon doonaa. Ciidanka markuu ka mid noqdo kadibna wuxuu ka mid noqon doonaa maxaabiis lagu qabsado halkaasi. Muddo kadibna waxaa lasoo sheegi doonaa inuu Raashid dhintay. Dhimashada Raashid Waxay carqalad ku noqon doontaa qoyskii Filibiiniyiinta, maadaama ay ku noolaayeen shilimaadka uu soo diray isagu. Kadibna waxay mar kale nolosha ku khasbaysaa, inta aanu dhiman ka hor waxa uu soo diray warqadda fariinka hooyadii Josephine, laakiinse hooyadii umay sheegi jirin Ciise inay aabihii kala tegeen. Laakiinse waxa uu marka uu luqadda Ingiriishka bartay ayaabuu arkay warqadda ay isweydaarsadeen. Kadib waxaa dhacaysa in uu nolosha xaafaddu haddana ay mar kale isa soo taagto. Waxay mar kale noloshu khasbaysaa Josephine inta ay halkan joogto horta Philippine waxay guursan doontaa wiil, wiilkaas ba u dhali doontaa ilmo yar. Wabacdayn nolosha reerku markay adkaato kadibna waxay u bixi doontaa dalka Baxrayn oo halkaasay kasoo shaqaysan doontaa. Inta ay halkaasi ku maqan tahay waxaa dhici doontaa mushkilad la yidhaahdo dhibaataa ku dhici doonta, oo ilmaha yaree naqan buu habeen habeenada kamid a daadqaadi doonaa. Ilmaha yaree dhashay halkan kaga tagtay markaa buu noqon doonaa qof aan waxba kala garanayn, oo wuxuu noqon doonaa paralyze oo kale, qof aan caqligiisu aanu shaqaynayn. Ciise mar walba wuxuu jecel yahay noloshiisa mushkiladaha faraha badan ee soo wajahaya iyo jiritaankiisa muranka ku jira, waxa uu jeclaa inuu mar walba noqdo walaalkiisa ka yar. Waxaa dhacaysa Ciise wuxuu kusoo noqon doonaa dalka Kuwait. Waxaa loo samayn doonaa baasaboor, waxyaabo oo uu samayn doono nin ay saaxiib ahaayeen Raashid oo la yidhahda Qasaan. Qasaan wuxuu u saanba bixin doonaa ama uu kusoo dhaweyn doonaa dalka Kuwait. Kuwait marka uu kasoo galo airportka waxaa jira laba waddo oo ay ka kala galaan dadku. Midna waxaa kasoo gala dadka ajaanibka ah, midna waxaa kasoo gala dadka dalka u dhashay, muwaadiniinta. Maadaama uu isagu leeyahay qaab weji Filibiini, waxaa lagu odhan doonaa halkaa ka gal. Kadib markuu halkaa ka taga la arko baasaboorka akhtarka ee uu sito ayaabaa lagu dhihi doonaa waxaa tahay uma qalanti inaad halkaa ka gashida, waxaa tahay muwaadin reer Kuweyde, halkaa ka gal baa la dhihi doonaa. Marka uu ka soo galo albaabka u horeeya, waxa weeye waxaa soo dhaweyn doonaa Qisaan. Sidaas buu marka lagu soo noqon doonaa noloshii Kuwait. Kuwait waxaa kula kulmi doonaa carqalado kale, maadaama uu maanta yahay qofkan gaadha. Marka uu kusoo noqdo qoyskii, ayadii qaabilaad kama heli doono. Muddo kadib waxaa dhici doonta inay ayadii ogolaato, maadaama uu yahay ninka keliya maanta usoo hadhay reerka Ciise oo ah inankan sheekada jiraayka. Wuxuu noqon doonaa markaa waxay odhan doontaa xaafadda ma soo dhex gelaysid, waxaa lagu kantaroolayaa qaybta ay galaan dadka washmaanka iyo shaqaalaha guriga halkay galaan ayaaba qol looga diyaarin doonaa. Laakiinse qolka uu halkaa ku arkay waa qol ka nolol sarreeya nolosha rasmiga ah noloshiisa kusoo noolaa dalkii Philippine, waayo waxa yaalla waxyaabaha aanu noloshiisa aanu suuraysan. Inta uu aabihii dalkan inta uu ka maqnaa, intii aanu dhiman aabihii wuxuu guursaday gabadh kale. Gabadhaasina waxa u dhashay gabadh magaceeda Khawla la yidhaahdo oo Ciise la walaala. Gabadhaasi waxay mar walba aada u daniin jirtay inay la sheekaysato walaalkeed, inay mar walba la joogto. Waxyaabaha uu la kulmayo Ciise waxaa ka mid ah inay ku dhacayaan markaa isdiidooyin fara badan oo noloshiisa soo wajahay. Ciise inta uu joogo dalka Kuwait wuxuu ku noolaan doonaa nolosha. Kadibna waxaa dhici doontaa waqti waqtiyada ka mid ah inuu sheekadiisa la wadaago qof la wadaago. Kadibna waxaa dhacaysa in sheekadaa loo odhanayo waa la noogaanayaa. Kadib Ciise aqalka waa laga saari doonaa. Ciise magaalada dalka Kuwait buu dhinaca qabsan doonaa, Kuwait buu ku dhex noolaan doonaa. Muddo kadibna wuxuu noqon doonaa nin dee isagu shaqo hela, kadibna meelaha ka shaqshaqaysta. Muddo kadib waxaa ku dhici doontaa, waxaa jirta eedooyinka waxaa ka mid ah laba waa la qabaa. Midna waxa weeye Hinda ayaa la dhahaa gabadha sheekada markay magaca ku sidato. Iyadu waxay u ololeysaa xuquuqda bini'aadamka iyo waxyaabaha. Iyadoo xuquuqda bini'aadamka u dooda, haddana waxay qayb ka tahay dadka dulmiyaya Ciise. Ciise oo ay og yihiin inay u baahan yihiin weliba, waayo xuquuqda bini'aadamka iyadoo ololeysa haddana uma ololeyn karta iyada. Waxaa jira ninka Gesaan la yidhaahdo oo Raashi saaxiib la Raashi saaxiibkii ah. Waxa uu ka mid yahay qabiilada la haybsoco ee dalkaasi ku nool oo la yidhaahdo Biduun. Waqti waqtiyada ka mid a waxa uu damcay inuu guursado gabadhan Hinda oo xaafadda usoo doontay, laakiinse waa lagu gacan sayray. Hadda Hinda waxaad la socotaa inay tahay dad u ololeeya xorriyadda fikirka iyo maxay ahayd inaan dadka aan la kala sarraysiin. Waxaa dhici doontaa wuxuu noqonayaa Ciise, wuxuu ka mid noqonayaa dadka kuwa iskaga dhex nool. Muddo kadib waxaa dhici doonta waqti waqtiyada ka mid ah eedadii Hinda waa isku soo sharaxaysa doorashada dalkaasi. Marka ay isku soo sharaxdo waxay noqonaysaa Inuu isagna ragga ay saaxiibada yihiin uga warramo. Adoo alxaasil marka dambe waxaa la ogaanayaa inuu ninkaas yahay nin ka dhashay qoyska reer Daaruuf la dhaho. Wabacdeen reer Daaruuf ma rabaan in iyagu magac xumaha ay ku qaadaan wiil yar oo reer Filibiin ah oo ay dhashay gabar jaariyad ahi. Waxaa lagu odhanayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu dalka uga baxo ayaa lagula talinay. Kadibna wuxuu ka baxayaa dalkii. Dalka markuu ka soo baxo, wuxuu kusoo noqon doonaa dalkiisa Filibiin. Halkaasuu mar dambe guryo dhigan doonaa, halkaas buu ku guursan doonaa habar wadaagtii Merla oo ilmana ku dhali doonaa. Haddaba Ciise waxaa jirta gabadha Ganiima la dhaha. Ciise way u baahnayd, waayo dadka qabaayilka ahi waxay u baahan yihiin mar walba inay helaan nin tafiirta iyo magaca reerka sii sida. Marka aynu leenahay way u baahnaayeen, haddana iyada oo og inay rabaan inuu Ciise noqdo qof ka mida reerka, haddana kuma dhiiran karaan, waayo waxay u dabaran yihiin dhaqanka bulshada ee deegaanka ka jira. Waayo bulshooyinka qabaayilka waxay isku ceebaystaan waxyaaba yaroo fudud. Iminka waxaa jira waxyaaba dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah in dad la haybsoocaa ka mid ah. In dadka la haybsoocaa waxa weeye qayb waa dhaqan xumo, laakiinse dhaqanka way ka mid tahay. Qofka bini aadamkaahina marka uu soo dhasho wuxuu ku soo dhashaa deegaan ay ka jiraan nolol, ay ka jirto diin, uu ka jiro dhaqan. Noloshaas qofka marka uu kusoo dhex dhaco, wuxuu ka mid noqonayaa daadkaa iska sii socday marka hore ayaaba qayb ka mida noqonaya. Kadibna dadka la haybsooca waxay ka mid ahaanaya ama dadkii la haybsoocay. Adiga marnaba kama saari kartid dadka. Marka Ciise wuxuu noqonayaa isagu qof waxyaabo ku dhici lahaa bulsho idil keliga ay ku kulmeen, waayo Ciise wuxuu noqonayaa qof u dhexeeya laba diimood, wuxuu noqonayaa qof u dhexeeya laba af, wuxuu noqonayaa qof u dhexeeya laba dal. Mar kasta wuxuu noqonayaa qof jiritaankiisa uu yahay waxaan meel lagu tiiriyo aan lahayn, waayo dalkii uu ka yimid ee Philippine oo ah halka uu barbaartiisa iyo yaraantiisu kusoo qaatay, mar walba waxaa dalkaasi dadka uu la noolaa mar walba waxay ugu yeedhi jireen magac la dhaho Carabo, waayo markuu Philippine dhexdeeda joogo wuxuu leeyahay muuqaal Carbeed. Marka uu yimaado dalkan Kuwaitna wuxuu leeyahay muuqaal Philippine. Oo noloshiisa si loo aqbalaba may jirin mar walba, oo dhan kasta uu tago wuxuu ka mid ahaa qof mar walba la takooro oo bulshada laga dhex saaro. Haddaba si guud haddii aynu eegno sheekadani ka Soomaali ahaan, maxaynu ka faa'iideynaa innagu ka Soomaali ahaan? Ka Soomaali ahaan waxaynu ka faa'iideynaa, waxaanu ka baranaynaa waxyaabo fara badan, casharo fara badan oo qofka bini aadamka ahi. Soomaali ahaan innaga marka la joogo waxaanu nahay dad qabaa'ila, waxa weeye ku dhisan qaab qabaa'ila baynu nahay. Sidoo kale sheekadan dadka reer Kuweydna waa dadkaasoo kale, waxa weye dadka qabaa'ilka aan sheegaynay marka hore, dadka wadawradarta u nool ah weeyaan. Marka inaynaan noqon dad qayb ka noqda, inaynu dad takoorno, aynu noqono dad dadkaa ka mid ah inaan ka mid noqono. Aduu si guud buuggu wuxuu soo bandhigayaa uun haybta iyo kala sarreynta bulshada. Oo waxaad arkaysaa mar uu Ciise ku cataabayo oo uu leeyahay, waxaa jirta qayb uu ku sheegayo in aanu isagu haysan wuxuu kusii dul istaago, waayo bulshadu way isku dul noosha, qofba qofka uu ka sarreeyo ayuu ku dul taagan. Marka wuxuu odhanayaa dee isaga wax dhulkaasoo ka hooseeya, waayo isagu maadaama sagxaddii yahay, wax ka hooseeya uu ku dul istaagaa oo ma jiro de si uu nafis u dareemo. Waxaa iyadna jirta marka aynu ka hadlayno, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilka Soomaalida asal ahaan marka la eego, iminka buuggan oo kale waxyaabaha inaga caawinaya wax ka mid ah bulshada Soomaalidu 30kii sano ugu dambeysay waxay gashay dunida, waxay dunida caalamka bay qayb ka noqotay. Kadibna waxaa dhacaysa inay noqdaan dad ajaaniba, inay dadkeen isdhex galeen, inay dadyo kala duwan ay isku dhex milmeen oo ay noqdeen dadyo kala duwan, inaynu isguursanay baa dhici kara ayaabaa hadda dhacdayba. Marka in nolosha Ciise oo kale ay qofka soo wajahdo ayaaba wax dhici karta noqon karta, waxa weeye maadaama bulshada ay noqotay bulshada dadkaasi dhex gashay. Marka in qoraagu soo soomaaliyeeyey waxyaabaha ay naga caawinayso in identity crisis oo kale u dhaco ayaaba ay qayb ka noqonaysaa inaynaan ku dhirin waxyaabahaas oo kale.
Kolley buuggu inahaasuu dul wareegayaa iyo waxyaabaha qofka akhristahay markuu gudaha ugu tago oo isagu kala soo baxayo. Si guud ayuunban sheekada u dul maraynay. Marka aan intaas kaga baxaya.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa Cabdiqani aad baan ugu mahad celinayaa. Intayna buugga hore u akhriday iyo intaan akhriyinba inaynu mar kale caawa akhrinay buu yahay. Mid ka mid a buugaagta haddii luuqado badan lagu turjumay, haddii luuqadeena lagu turjumaybaa ugu book reviewga badan, oo haddaad imika qorto buuggaa waxa laga yidhi wax badan baad arki doontaa oo dad badani ka yidhahdeen. Qof kastoo buuggan akhriyaana wuxuu isku dayaa inuu ugu yaraan wuxuun ka sameeyo. Waxyaabaha markaa keenaa buug inuu bulsho ku saameeyo ama bulshooyin isu keeno, dareennadaasaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa haybsoocu meel kastoo qof bini aadam tago inay ka jirto, ama isdeegaan ahaan isagoo ha u guuro ama sidan ha loo haybsooco bulshooyinka dhexdeeda ka jirta qabiilaysiga. Adiga qof bini aadama qabiilaysigu iyo haybsoocu waxyaabaha ugu badan ee ku dhaca buu ka mid yahay deegaan kasta u tago. Marka buuggan Maxamed Xirsi turjumey wuxuu ka mid yahay buugaagtaas bulshooyinka mideeyey ee bulsho walbana markay ama loo turjumo hadalhayn badan dhaliya. Waxaana ka mid ah wax dadka isu keenay oo dadku ka siman yihiin ayaa buugga ku dhex jira. Markaas waan u mahad celinaynaa inuu inoo gorfeeyey Cabdiqani, weliba uu siday sheekadu ahayd sidaynu u fahmi karno si lamida uu inoogu gorfeeyey. Idinkaan idinku soo dhaweyn doonaa bal waxaynu buugga ku darayno iyo mowduuc ahaan idinku soo bartaan. Waxay laga yaabaa tiraba afar qodob buu jarayay buuggaas intayn dhegaysanaynay. Haybsooca qofka, waxyaabaha isweydiinaysa waxaa ka mid ah qofku marka la haybsooco, yacni waddan kale ka dhasho, maxaa keena horta bal in waddankiisa sida hooyo intay hooyo u noqdo oo kale? Waayo imika waxaa Philippine baa lagu celiyey oo kale inta laga kaxeeyey meel. Waxyaabaha isweydiinta marka dhowr mowduuc buu jarayaa buug inta sheekada qudheeda ku jirto oo qofka biniaadamkaa ku dhacay ama sheekadu tabinayso. Marka waxaa ka soo celinaysaan.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xamdi iyo gorfeeyahana aad baan u salaamayaa, magaciisii baa iga yara baxsaday. Kolkaan intaa ka imaado, waxaan doonayaa kolley sheekafaneedyada marka laga hadlayo, sheekafaneedyadaynu aad inooma saameeyaan. Marka hal su-aalumaan wataa. Kolley aduu buugga maad qorin baan filaya, laakiin waa gorfeeyin baa tahay. Soomaalideena badankoodu sheekafaneedyo way qoraan oo sheekooyin amaba mala-awal ha ahaadaan ama kuwan caadiga ee sheekooyin ha ahaadaan, way qoraan, laakiin sheekooyinkaasi alaaba ma dhaafaan fadhi ku-dirirka iyo goobaha lagu gadheeyo iyo faraandhiskaaga Facebooka ma dhaafaan. Halkii loo baahnaa in ay dhisaan ummadda wacyigeega iyo garashadeeda iyo aragtideeda ay dhisi lahaayeen. Markaa maxaa sababay baad u malaynaysaa inay sheekafaneedyadu, haddii su-aashaas yaraa culusaatana waa kaa raaligelinaya?
Wixii weydiiyey su-aal fiican. Kolley wuxuu maxaa sababa in sheekafaneedyadu aanay dhaafo fadhi ku dirirka? Haddii aan su-aasha si guud isugu dayo, walow aan lahayn qoraagii buugga, horta buugga waxaa ka dhadhasanaysaa buugga Jiridda Bamboo. Markaad aragto ninka qoray ee Sacuud Alsancuus, inta aanu sheekada qorinba waxaad is odhanaysaa wuxuu baadi goobay xog fara badan. Waxaad moodaysaa jilayaasha uu abuuray, sida uu abuuray, fariimaha ay sidaan, sida ay isku dhaafayaan dhammaan. Waxaad u haysataa marka hore inuu xog ururiyey, uu meel dhigtay, kadibna uu buugga inuu meel awaalo u damcay oo xogtii uu ururiyey uu doonay inuu qaab sheekafaneed ahaana uu inoogu soo gudbiyo. Marka sheekafaneedinayna marka lagu noqdo, kolley waxay noqonaysaa uun waxyaabahaas. Horta waxaa la odhan karaa inaynan ahayn, inaynan marka hore baadhis fara badan iyo xog ururin fara badan aynaan samayn ayuunbaa kolley sal u noqonaysa. Sidoo kale waxaa iyadna noqon kartaa inaynay sheekadeenu noqon sheeko baahda oo u dhaafta meelaha fadhi ku-dirarka iyo Soomaalida dhexdeeda, inayna luuqadeenu aanay ahayn mid horumarsan oo dadka dunida qayb ka noqon karto, in afkeenu yahay af aan ahayn af aqoon ku qoran aanu ahayn ayaabaa iyadna noqon karta sabab u noqon karta inay sheekadeedu noqoto mid aan fadhi ku dirarka dhaafin. Marka waxay noqonaysaa su-aashaas waxaan filaya inay intaas ku dhaafayo. Haddii aynu buugga wax kale ku darno, kolley waxay noqonaysaa in buugga qof kasta uu akhriyo Ayaabay noqonaysaa. Marka wax kaloo aan ku daro buuggaas aan isdhaxda ku dar, kolley inihii aan soo sheegay unbay dib ugu noqonaysaa. Marka waxaan kaga baxayaa intaa uma kaga baxay.
Bismillah, waa salaamantiin dhammaantiin, fiid wanaagsan. Cabdiqani Maasaawi horta runtii waanu mahad celinaynaa sida fiican uu noogu soo jeediyey. Barnaamijkiisii hore iyo kanba waanu kasoo qayb galnay, si fiican buu noogu soo jeediyey. Welina isagana mid idinku dare, sheekooyinkiisa waxay badan yihiin inta badan sheeko gaab oo tusaan kale sheekadii macni tusaan kale sheekooyinka aadka ugu hela waxaa ka mid ah Hurdaa Dhaantay oo uu kaga hadlayey waxbarashada iyo nidaamka iskuuliga hadeer. Marka Cabdiqani horta sidiisa kale aan marka hore ugu xidhannahay oo waxaan ka codsan lahay midda kale inuu noo soo badiyo sheekooyinka, hadduu buugna isugu kaa geen karayana uu xoogaa buugna isaga kaa dhigo. Buuggan Jiridda Bamboo markii koowaad aan akhriyo, I think waxaan filayaa inay lahayd 2021-kii. Runtii waa buug ka hadlaya oo sababta marka horeba inoogu soo turjumay qoraagu oo noqonaysa un yani inuu nolosheeda aynu iska dhex arki karno haddii noqoto ta qabiiliga iyo ta kalaba. Marka runtii waa buug aan kula talin lahaa dadka inay dhammaanteen aanu akhrino oo yani qof walba dhinacun iskaga dhex arki karo hadduu akhriyo. Marka intaas maanu ku darsan lahaa. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Waxaa jirta Cabdiweli hadalkiisa waan ka daba tegayaa. Dunida kale marka la joogo waxaa la dhahaa da' baa qoraa lagu noqdaa. Kolley waxa weeye dee sheekooyinka waqtigii aan qoray, qof markuu marxaladda wax akhriska, masaaxadda akhriska uu ku cusub yahay, waxaa ku soo kordhaa dareen aanu marka hore u haysan jir. Waxaa jira sheeko uu leeyahay ninka la odhan jiray Aflaatoon oo la dhahdo Godka Aflaatoon. Godka Aflaatoon wuxuu kaga sheekeynaya Aflaatoon sheekada ah waxyaabaha uu kaga warramay waxaa ka mid ah aqoonta oo kale ayuu kaga warramaya. Kolley sheekadii ka sheekeyn mayno, laakiinse wuxuu kaga warramaya aqoonta, waayo qofku inta hore wuxuu ku jiraa mugdi. Mugdigaa uu ku jiro haddii uu dibadda uga soo baxo, waxa indhaha kaga dhaca iftiinka, kadibna qofkaas uu la suuxa. Markaa waqtigii ugu horreysaan sheeko qoro, waxaan leeyahay malaha saaxadda akhriska indhihii midoobaad ka soo baxday, qolkii midoobaayo waa midhaad ku dul suuxda bay ahayd, laakiinse wax dambe iskuma diyin. Kolley sheekafaneedda waxaan aad u jecelahay oo mar walba waxaan jecelahay inaan sheekafaneedda akhriyo oo aan ka daba tago ayaan iyada aad u jecelahay. Marka waxaan jecelahay weeyaan iyadu. Haddii aanu ku noqono buuggaan ku yar noqonayaa, waxaa jirta bulshooyinka qabaylka ku dhisan asalkaba waxaa jirta inay leeyihiin nabarku haddii uu qof gaadho waxa weeye bulshadoo dhan buu gaadhay. Haddii tusaale ahaan maanta haddii inagu gabadh mehersanayno ama gabadh meherkeeda laga qayb gelayo, ma aha wiilka iyo gabadha iscalmaday ma midoobaane, waxa midooba laba reer baa midooba, oo sida ay bulshadeenu ay u dhisantahay. Sidoo kale haddii qof kasta, tusaale ahaan qofka qof ahaantiis uma istaagi karo, oo maanta Cabdiweli oo keliya ta looma baran karo qof ahaantiis, laakiinse waa ayaa la odhanaya, waa nin reer hebel, waa saas, waa saas baa la dhahay. Marka haddii uu Cabdiweli maanta ku geysto wax magaca, ama hadduu keli ahaantiisa u geysto, waxa weeye waa wax qoyska uu ka dhashay magac xumo soo jiiday. Halkii ay ahayd inuu qof kasta qof ahaantiisa lagu qiimeeyo ayaa waxay noqonaysaa, tusaale ahaan mararka qaar waxaa dhici karta in imka qabiil nin qabiilka kasoo jeeda wax samaynaya, waxaa la weligoodba reerku waxanay samayn jireen baa la dhahay, oo waxaa la odhanaya waxa weye wax qabiilkaa dabada ku hay si guud. Sidoo kale markaa Ciise waxyaabaha ay reerka uu ka dhashay uga cararayan waxaa ka mid ah in bulshadu waxyaabaha ay ku odhanayso ay mar walba u xidhan yihiin. Waxay u xidhan yihiin qabiilka, mataqaanaa aragtida ay ka qabsan doonaan dadka ay la dhasheen ama dadka ay mansabka iyo magaca ku dhex leeyihiin ay mar walba ka qaadan doonaan ayaabay noqonaysa. Marka waxa weeye Ciise ninkan sheekada jilaaga ka ahay wuxuu dhibano u noqonaya oo uu marar fad badan dhibano u ahaanaya markuu dalkiisa Philippine joogo iyo markuu joogo dalkan Kuwaitba, dembi aanu isagu gelin, waayo isagu waxa uu dhashay, isagu waxa dembi kuma laha falka ay geysteen Raashid iyo Josephine, wax dembiyo ku lahaa ma jirto, doorashadiisana ma ahayn. Haddii maanta qof kasta loo sii sheegi lahaa marka uu dhalanayo ama uu ku beermayey caloosha hooyadii oo lagu odhan lahaa yaa dooran lahaa inaad noqoto, qof kasta qabiilka fiican buu dooran lahaa, dee mama jirteen bicid la takooraa markaana. Marka Ciise wuxuu dhibano u noqonayaa dhibaato ama uu dhexda usoo gelayaa dhibaato aanu isagu mas-uul ka ahayn oo aanu isagu go-aankeeda aanu gaadhin. Marka Ciise wuxuu noqonayaa nin labadaa wadan iyo labadaa af iyo labadaa diimood, labadaa Waxaasoo mataqaanaa isdiidooyin oo fara badan ayuu Ciise noqonaya qof ku dhex nool oo mushkiladaha iyo noloshaa la dabaasha. Waxaa iyadu qosol leh mar mararka ka mida sheekada dhammaadkeeda ku jirta, maruu la kulmayo, maruu arkayo laba dalo wada ciyaaraya, waa dalkiisa Philippine waana dalkiisa Kuwait. Markay wada ciyaarayaan waxaa dhici doontaa kulanka kubadda ah in gol dal lagaga hormari doono. Isagaa damqanaya, waayo qoyskii uu la joogay ee Philippiniyiinta way farxayaan maadaama Philippiniyiintu dhaliyeen. Laakiinse isagu muxuu dareemayay? Wuxuu dareemayay isaga in dalkiisa laga dhaliyay uu dareemaya. Haddana marka uu Philippiniyiintu, markay Kuweydiintu goolka ka daba keenaan, haddana wuxuu dareemayaa in dalkiisa kale uun laga dhaliyo. Labada jeerba isaga ma farxad gelinayso, laakiinse ciyaarta oo barbaraa buu ka kacaya, waayo wuxuu odhanayaa labadeedii dal isagoona midna aanu badin aanu midna aanu heelin ayaabuu ka dhex kacaya. Marka inahaasaa kaga baxaya. Aad baa mahadsantihi.